Magacan takfiir na lama yidhaahdo. Jamaacada Jamaaca Alislaamiya ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Magacaas waa magac maaragtay iska yara maag ah oo ay jamaacada lagu dhejiyo, laakiin aan la dhihin. Ilaa hadda majaal dagaal xaqa uu ka furan yahay oo aanu ka dagaalano maana arag.
Kooxaha hubaysana jira dalka ka shaqeeya qaybo kamid oo dee jihaadiyiin iyaguna sheegto noocan ma marka Oo dagaalama.
oo dagaalama. Qayb kama nihin.
Qayb kama tihiin.
Meel la iskama soo galo.
Dhaqan iyo waxaa jira soo jireena iyo xeerar Soomaalidu leedahay. Dhaqanka iyo xeerarka Soomaalidu kooxdiina kuma dhaqanto. Maxaa ku diidan inaad dhaqanka iyo xeerarka raacdaan?
Waxaan ku diidnay inuusan shareecada waafaqsanayn. Qaar badan oo kamidana gaalnimo yahayba cad maxadiya garanaysa. Xeerka siisa waxa weeye waa wax laysku ogaado, la jidaystay wey. Wax badan oo Soomaalida u jidaysan oo ay xeerteen wuxuu si toos uga rimayaa shareecada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya annagu lugna kuma lihin, qaybna kama nihin. Hal talaanuna ka bixinaa keliya bis. Soomaalida iyo siyaasaddeedu inay shareecada waafaqaan.
Dalka dastuur buu leeyahay, kaasaa lagu xukumaa. Idinku dastuurka see u aragta?
Dastuurka waxaan u aragnaa dastuur haddii dadku dad muslim oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay ku xidhan haddii la helo, dastuurkoodu waxaa weeye waa kitaabullahi wa sunnata rasuulihi sala Allahu alay wasalam. Kitaabka iyo sunnaha ku filan, ma garanaysaa? Looma baahna dasaatiir kaloo laysku dhibo iyo laysku kalifo, looma baahna. Waxaan nahay jamaacada keliya ee islaami ah ee ma jirta ee haba yaraatee dhibkaa jira ee Soomaalida dhex yaala, dagaalada iyo dilka iyo qoriga laysku dhibaateynayo aan qayb ka noqon, qabiil aan la safan, siyaasad ahaan waxaa weeye aan koox siyaasiya aan la safan.
Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan oo ah magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kula yeelanayno Farxaan Xasan Maxamed oo ka mid ah jamaacada islaamiga ah ee Takfiir, gaar ahaan deegaanada Waqooyi Bari. Faarax, kusoo dhawow ugu horeyn Daljir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Ugu horreyn Ilaahay mahadle subxaana watacaala halkan inoogu kulmiyey. Intaa kabacdi waan soo dhaweynayaa Maxamed Koronto, telefishinka Daljir iyo dhammaantiinba iyo daawadayaasha gebi ahaantood. Waana dhowa.
Way Farxaan, aad baa umahadsan tahay. Jamaacada
Ana yara saxe, magacaygu Faarax wey.
Faarax, waa mahadsan tahay. Jamaacada Takfiir horaantii sanadihii 2000 wixii ka dambeeyey bay aada ugu soo shaacbaxday Soomaaliya, weliba 2008-dii meelaha koonfurta Soomaaliya. Jamaacada Takfiir waa jamaaca caynkee ah? Sidee soo shaqeysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta awalan waxaan rabaa inaan saxo magacan takfiir na lama yidhaahdo. Jamaacada Jamaaca Alislaamiya ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Magacaas waa magac maaragtay iska yara maag ah oo ay jamaacada lagu dhejiyo, laakiin aan la dhihin. Haddaan in yar ku laabto ereyga takfiir, macnihiisu waa gaalaysiin. Gaalaysiin waxaa weeye ereyga gaalaysiin marna waa sax oo shareecadu waafaqsan yahay, marna waa khalad. Marka jamaacada takfiir la leeyahay haddii laga wado waxaa weeye dadka muslimiinta ah ee aan xaqa u lahayn in la gaalaysiiyo baad gaalaysiisan haddii laga wado, waa khalad iyo wax aanan qabin oo aan manhajkeena iyo muctaqadkeena midna ka mid ahayn oo nalagu dhejinayo wey. Haddii laakiin la leeyahay wixii Allah iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen baad gaalaysiisaan, taas iyadaa sax weeye. Wixii Allah subxaana watacaala iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen oo aayadaha iyo waxaa weeye axaadiista ku cad inay gaalnimo tahay waanu qabnaa, Allah baanu ka cabudana.
Way iminka magaca kale aad sheegtay, waxaad tiri jamaacat
Aljamaca Alislaamiya.
Jamaca Alislaamiya, yani waa koox muslimiin ah. Magaca Takfiir baad caan ku tihiin Soomaaliya o dhan, dadku idin yaqaanaan, adigu naftarkiina dadkii qaarkiina isu taqaanaan. Marka magaca xagee idinkaga baxay? Magaca markiina hore miyaad la baxdeen oo dib idinkala xumaaday, mise xagee ka yimid?
May, magaca sidiisa horta marka qof magac marka loo bixinayo laba siyood baa loogu bixiyaa: inuu la baxo oo isagu raalli ka yahay oo uu la baxo, iyo in uu yahay sifo uu wato. Sida hadda qofka hadda dheer oo kale, haddii hebel dheere loo bixiyo, waxaa weeye dee laguma xadgudbin moogta, waa astaan iyo sumad uu leeyahay wey. Marka magacaasi waxaan is leenahay axkaamta rabbaaniga ah oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ku sheegay, nebiguna axaadiistiisa ku sheegay, oo sidii ay ahayd aanu u nidhi ayuunbaa magacaasi nagu raacay baan malanaya. Soomaaliduna inta badan waxa weeye waa waxay sameeyaan istaad raacin wax la yidhaahdo, waxa dadku ay kasoo horjeedaan inta badan way ka leexdaan, laakiin wixii hadday shareecada waafaqsan yihiin in lagu dhiirado oo lagu hadlo waa arrin saxa wey.
Marka magacaas kulle dee ciddii noo bixisay iyo ciddii noo taqaana bay tahay in la weydiiyo maaragtay waxay noogu yidhahdaan, lakin anagu ma lihin magaca, ma lihin.
Idinku magaca ma lihdeen?
Ma lihin.
Magaca takfiir leedan ma Way, sidee u shaqaysaa jamacadan?
Nalama yidhahda. Jamaacadu waa jamaacad islaamiya. Waxay ku midaysan tahay diinta Ilaahay, isbarideeda, ku dhaqankeeda, dadka inay ugu yeedho. Sidoo kale waa jamaaco silmi ah oo nabadgelyo oo dadka si buuxda ammaan u siisa. Dacwadeeda iyo waxa ay fidinayso oo khayrka aanay si nabadgelyo ah oo aan cunfi lahayn dadka ugu gudbisa. Marka intaasaa ka dhexaysa. Wixii kale oo dee dana gaara ah ama qofku dee si gaara ula xidhiidho adduunyadiisa iyo xaaladihiisa ah, qof walba dee si gaar maaragtay ula xidhiidhaa. Laakiin waxaa ka dhexeeya jamaacada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa waxay tahay diinta Ilaahay iyo maaragtay isbarideeda iyo faafinteeda iyo ku dhaqankeeda in la iska kaashado. Intaasaa jamaacada midaysa.
Way, kooxo badan ama jamaacooyin badan baa dalka ka jira. Qaarkood waa hubaysan yihiin, qaarkood waa siyaasiyiin, qaarna waa shacab. Dagaaladii dalka ka dhacay ee siyaasadeed, ee diimeed, dee dalka waad ka jirteen. Marna ma ka fakirteen inaad noqotaan qoriga qaadataan?
Maya, haba yaraatee. Waxaa weeye wixii Soomaalida waa la garanaya, wixii dhibaato soo maray iyo kuwa haddeer ay ku jirto waa la ogyahay. Waxaan nahay jamaacada keliya ee islaami ah ee ma jirta ee haba yaraatee dhibkaa jira ee Soomaalida dhex yaala, dagaalada iyo dilka iyo qoriga la isku dhibaateynayo, aan qayb ka noqon, qabiil aan la safan, siyaasad ahaan waxaa weeye aan koox siyaasiya aan la safan, iyadu gaar ahaanteeda aan dagaal ugu qaadin dadka baanuna. Marka aslan wax dagaal la yidhaahdo lukuma lihin.
Maxaad Maxaa ugu yeelan weydeen?
Hore iyo hadda toonna.
Sababtu maxay tahay?
Waxaan ognahay dagaalada socdaa inaan kuwa xaq ahayn. Dagaalkuna waxaa la galaa markuu xaq yahay. Ila dagaalka waxa weeye waa nafaa go'aya, wax lagu dhiirado maaha. Marka dagaalka waxaa la galaa oo lagu dhiiradaa oo geesinimadeedii iyo ragnimadeedii looga baahan yahay qofka markuu xaq yahay oo dagaal xaqa uu yahay. Marka ilaa hadda majaal dagaal xaqa uu ka furan yahay oo aanu ka dagaalano maana arag.
Kooxaha hubaysanaa jira dalka ka shaqeeya qaybo kamid oo dee jihaadiyiin iyaguna sheegto noocan ma marka Oo dagaalama.
oo dagaalama. Qayb kama nihin.
Qayb kama tihiin.
Meel la iskama soo galo.
Way, sidee dadka u gaarsiisaan dacwada in ay qaataan mabda aad aaminsantihiin?
Wallaahi horta ereyga dacwo macnaheedu waxaa weeye waa qofka oo loogu yeedho xaq markaa uusan ku sugnayn. Sida loo fidinayo iyo dadka loogu yeedhayo labaduba way kala duwanaan karaan. Sida loo fidinayo waxaa weeye hadba duruuftu say qofka ugu saamaxdo ayuu u fidinayaa. Hal si oo haddeer aan ku dhihi karo sidaasaanu u fidinaa ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in khayrkii la sheego, qof walbana meesha uu joogo waxa weeye looga yeedho. Qofku hadduu tusaale ahaan xadka ka baxsan yahay oo uu baadi, shirki iyo kufri uu ku jiro, in towxiidkii islaamka loogu yeedho. Hadduu macaasi iyo kabaa'ir ku jiro, in maaragtay loogu yeero daacadii iyo alla kacabsigii iyo wanaaggii loogu yeedho, istiqaamadii loogu yeero. Haddii uu ku jiro intaas uusan ku jirin, laakiin aad arkaysid meesha marka uu joogo meel kaloo ka wacan diiniyan inay jirto, inaad ku baraarujisid. Marka dacwadu sideedu yeedhid weeye oo qofka loogu yeedhayo ilal afdal, meesha wacan loogu yeedhayo weeyaan. Marka dadkuna saasay u kala duwan yihiin, heerarka ay kala taagan yihiin. Siyaabaha loo gudbinayaana way kala duwanaan karaanoo dee qofba sidii ay ugu saamaxdo.
Waa umaan doonaa siyaabaha gudbinta. Kooxo badan oo diimeed ama firqooyin badan baa guud ahaan caalamka islaamka ka jira oo dabcan ka mid ah 73-kii firqadood ee diinta u kala baxaysa nabiga noo sheegay. Adinku maxaa kaga duwantahay inta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay maanta waxaa weeye marka runta la sheego, cilladaha diineed ee dadka haystaa waa kuwa asalka diinta ku tacalluqa. Dad badan, dadka badankiisa, majoritigiisa, waxa weye asalka diintu saynu ognahay. Marka arkaanul islaamka hadda tusaale ahaan aynu u tagno, arkaanul islaam khamsa: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamad rasuulullah. Wuxuu ka bilaabmay tawxiidkii. Tawxiidkii marka la fasirayo laa ilaha illa Allah, marka waa la qeexayo, waxaa la leeyahay waxaa weeye waa Alle oo la caabudo oo aan cid kale la caabudin weeye. Alle subxaana wa tacaala oo la caabudo, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Marka rugniga ugu horeeya oo tawxiidka ahba khalad badan ka jira, ay sababtu tahay wax badan oo kasoo horjeeda Oo tawxiidkii baabi'inaya oo shirki ah baa dadka ku dhaqmaya. Waxaan is leeyahay shayga ugu weyn hadda annaga iyo jamacaadka jira oo hadda diiniyan maaragtay diinta sheeganaya oo jira, waxyaabahan ku kala duwannahay halkaasaa waxaa weeye ugu weyn baan is leeyahay. Sabab tahay annaga waxaan u aragnaa ciddii shirki ku jirta Ilaahay la wadaajinaysa in aanay diin kala dhammaadeen oo ay tahay in tawxiidka loogu yeedho. Diintan waxaa weye saynu ognahay qofku abtirsiimo ma aha uu ku abtirsado, waa dhaqan lagu dhaqmo. Haddii waagii Nebiga sal Alla alay wasalam dadkii joogay shirki ay sameeyeen ay ku gaaloobeen, kuwa maanta jooga hadday shirki sameeyaan waa ku gaaloobayaan. Wax daliiloo kale reebaya ma jiro oo laleeyahay saman waxaa jira sideedaba haddii shirkigu uusan dadka karin oo hadday sameeyaan aanu isan waxba yeelayn. Waagii Nebigu ku ekaa iyo saxaabadii ku ekaa ma. Marka annaga waxaan aaminsan yahay dadka saas oo kale oo shirkiga akbarka ah samaynaya, shirkigu waa akbar iyo asqar weyn, in loogu yeedho islaamkii. Jamaacaadka kale waxaa laga yaabaa iyaga hadduu shirki sameeyo iyo haddii uu macaasi kala sameeyo inuu u yahay muslim dambaabe in la saxa ay tahay. Muslim dambaabe wuu ka shisheeyaa baanu aaminsannahay qofka shirkiga sameeyey.
Waxaa laydinka aaminsan yahay inaad tihiin koox aada u xirxiran, mujtamaca ay la nool yihiin ka go-an, waxba aan ku darsan, wax aan la cunin. Sababtu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Sababtu waa hal shay keliya. Waxaanu ka xirxiranna oo aanu ka joogsanay oo ka istaagnay wixii Allah subxaana watacaala iyo rasuulkiisu ay naga reebeen. Qofka muslimkaa ee Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansan waxaa lagu matalaa inuu yahay sidii faras geed ku xidhan. Waa addoon, xor maaha, ma iskama dhaqmi karo ee waa inuu u dhaqmaa sida Ilaahay subxaana watacaala raallida ka yahay. Xadka shareecada waa inuu ku ekaadaa. Marka wixii Ilaahay uusan raallida ka ahayn ee waxaa weeye ayaanu ka xidhxidhanna, laakiin wixii kale kama xidhxidhnin oo dadkii de wanagaa la macaamilano ku dhex jiro, inaga hadeer iswaraysanana ee wax isweydiinana. Wixii noo bannaan kama xidhxidhnin, laakiin wixii aan noo bannaanayn tanaasul kama samayno oo dadkii baa rabe ee waxaa weeye iskala dhaqma dadkiina.
Maxaan idin banaanayn?
Wax badan oo aan bannaanayn baa jira.
Maxaa ka mid?
Arrinta haddeer aan ka hadlayay, tusaalahaan hadda shirkiga oo kale, dadka samaynaya waxba laguma darsan karo, waxba laguma darsan karo. Marka shirki la xuso ama mushrikiin la xuso, waxaa daba taalla ha laga baraa qaato, yaan laga wala yeelan, yaan diin lagu darsan. Taasaa maarata shareecadu ay caddaynaysa. Marka laba ninoo midna uu u arko inuu kani shirki ku jiro oo ay tahay inuu ka toobad keeno ka soo baxo, midna uu shirkigiisa baraka iyo taqarub iyo awliye la baryayo wax lamida uu u arko, ama waxa weeye xagga kale haddaan ka eegno shirki daacihii uu u arko